Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ah warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulankii baarlamaanka u furmi lahaa maanta oo qarka u saaran inuu baaqdo, Aadan Madoobe oo doonaya inuu meel mariyo sharciga jinsiga ee qaniisiinta, gacan ka hadal laga cabsi qabo in uu golaha ka dhaco iyo xildhibaano isku hanjabay, iyo wararkii ugu dambeeyey furitaanka fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeyne, kulankii baarlamaanka u furmi lahaa ayaa maanta qarka u saaran in gebi ahaan uu baaqdo. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaysa diyaargarowga iyo qabanqaabada ah ee lagu furayo kalfadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo dastuuri yahay inuu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa intooda badan ee tegay halka uu ka furmayo kulanka maanta, islamarkaana waxaa jira ismariwaa iyo sidoo kale buuq weyn oo hareeyay in kulanka baarlamaanka maanta uu furmo. Xildhibaanada oo la balmiyey badi xalay ayaa wararku waxay tilmaamayaan in qaarkood ay diideen inay soo xaadiraan, halka qaar kalena dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin weli. Arrintan ayaa sababi karta inuu dib u dhaco furitaanka fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furi lahaa maanta. Wararkii ugu dambeeyey xarunta munaasabadda ee ka soconaysa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan soo xaadirin kooramka saxda ah ee ku furmi karo kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Tani oo ku muujinaysa in xildhibaanada ay ka careysan yihiin inuu soo hor istaago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankana u furo, iyo in ay jiraan warar kale oo sheegaya mooshinno isdaba ordaya iyo sidoo kale in laisku fahmi laayahay ajendayaasha laga doodi doono kalfadhiga labaad marka uu furmo iyo waxa dooda ay noqon doonto. Wararkii ugu dambeeyey ee kalfadhiga furitaankiisa maanta munaasabadiisa ka soconaysa Muqdisho aan ka helino waxa ay tilmaamayaan in uu jiro ismari waaweyn oo u dhexeeya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasoo qaarkood Muqdisho ku sugan oo diiday inay kulanka soo xaadiraan, maadaama ay sheegeen in kulankaas la furayo maanta uu ku soo aaday xilli aan munaasab ahayn, iyo in sidoo kale lasoo dhaafay xilligii sharci ahaan la rabay inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka, iyo in uu jiro waxyaabo qaarkood oo baarlamaanka la horkeeni rabo, taasina aysan suuragal ahayn in kulankaas ay xaadiraan. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa gebi ahaantood xaadir waayey kalfadhiga maanta furitaankiisa Xasan Maxamuud u taagan yahay, iyadoo wararka howlka laga helin ay sheegayaan in gebi ahaan bal diidan yahay in kulankaas xildhibaanada ay soo xaadiraan. Sidoo kale wararkaan helayna waxay tilmaamayaan in hoolka xafladda furitaanka ka dhacaysa ay la wareegeen gebi ahaan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koofiya Casta, taas oo la diiday in gebi ahaan ciidamada kale ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ay gudaha hoolka ku sugnaadaan. Xaalad amni darri oo weyn ka taagan xarunta uu ka furmayo kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa dibadjoog ka ah warbaahinta madaxa bannaan oo gebi ahaan loo diiday inay soo tabiyaan kalfadhiga labaad ee furitaankiisa maanta loo fadhiyo, iyadoo lasoo sheegayo inuu jiro buuq iyo sawaxan xildhibaanada ah, taasina loo diidan yahay in warbaahinta madaxa bannaan ay baahiyaan xogaha iyo waxa ka jira hoolka, iyo sidoo kale diidmada xildhibaanada qaarkood ee kulanka baarlamaanka maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa badi qoraxda lagu hayaa oo loo diiday in gudaha ay soo galaan, iyadoo la sheegay in arrintan uu ka dambeeyey guddoomiye Aadan Madoobe oo sheegay in uu jiro fashil iyo fadeexad weyn oo dhanka kulanka ah, iyadoo Villa Soomaaliya inay amartay in gebi ahaan warbaahinta bannaanka loo saaro, maadaama fadeexadda kulankaas ka dhici karta ay baahinayaan warbaahinta madax bannaan, taasina ay diidan yihiin mas-uuliyiinta ee labada aqal ee baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya intaba. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Hoolka xafladda ee ka soconaysana waxaa ka taagan qallaaso weyn oo la xiriirta in kulankaas uu furmo. Xildhibaanada labada aqal ayaa intooda badan xalay loo diray fariin la xiriirta in maanta uu jiro furitaanka fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu furayo. Qaarkood waa iska diideen kasoo qaybgalkiisa, qaar waddanka ay ka maqan yihiin, qaarna arbushaad iyo qallaasay u diyaarsiin ay ka dhex sameeyaan kalfadhiga furitaankiisa haddii ay soo bandhigaan guddoonka waxyaabo aan munaasab ku ahayn kalfadhiga, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Xaaladda.
Xaaladda halka uu ka soconayo furitaanka fadhiga ayaa hadda lasoo sheegaya inuusan ahayn mid fadhiya, islamarkaana xildhibaanada intooda badan ay si weyn u diidan yihiin soo xiritaanka kulankaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladda hoolkana waxay tilmaamayaan inay suuragal tahay in qarka uu saaran yahay in furitaanka fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta uu dib u dhaco, sababo la xiriirta inuu soo xaadiri waayo ama soo buuxsami waayo kooramka sharci ahaan loogu talagalay in lagu furo labada aqal ee baarlamaanka fadhigooda labaad si howlahooda shaqo ay usii gudagalaan. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa doonaya inuu meelmariyo sharcigii jinsiga ee qaniisiinta ee dhowaan uu kasoo saxiixday ee dowladihii Yurubta ee uu booqday ee ka shaqeynaya arrimaha jinsiga in Soomaaliya laga dhaqangeliyo. Aadan Madoobe oo xalay kulan kula qaatay magaalada Muqdisho tiro xildhibaano oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhaadhiciyey inay ogolaadaan ansixinta ajendayaasha laga doodayo kala fadhigan labaad ee Golaha Shacabka beri u furmaya oo maanta u furmaya, isla mar ahaantana uu ka dalbaday inaysan ka hor iman qodobka sharciga jinsiga oo la horgeyn rabo Golaha Shacabka, taasi oo la sheegay in Aadan Madoobe uu ka dhex kaambeyn gareynayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in Aadan Madoobe $5 milyan kusoo qaatay meelmarinta sharcigan, isagoo la soo kulmay madaxweynaha Luxembourg oo ah qaniiska ugu weyn ee qabaanin kale. Tani oo ku muujinaysa in xaaladda meel cakiran ay taagan tahay, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay diidan yihiin in diintooda, sharafkooda iyo qiyamkooda ay ku beddeshaan sandareer yar oo ay ka qaateen reer galbeed doonaya in dalkeena dhaqanka, diinta iyo sidoo kale dadnimadaba laga bedelo. Aadan Madoobe ayay hadda u muuqataa in fallaare ay ku gelgelinayso, taas oo suurtagal ay tahay sida dadka ay bartay arrimaha sharciga ay qabaan in xilkiisa uu ku waayo, maadaama ay soo tarayaan mooshinada kala duwan ee xildhibaanada ay soo gudbinayaan ka dhinaca guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan Aadan Madoobe oo hadda u muuqda in seeftu ay qaadi doonto. Sharciga jinsiga ayaa laba baarlamaan oo Soomaaliya soo martay laga diiday, tani oo ku muujinaysa in markana la isku dayayo in Aadan Madoobe oo dhuuni lasoo siiyey loo adeegsado in sharcigan baarlamaanka uu si awooda ku meelmariyo. Gacanka hadal ayaa laga cabsi qabaa inuu golaha ka dhex dhaco, maadaama xildhibaanada qaarkood ay diidan yihiin waxa uu wada guddoomiye Aadan Madoobe, halka kuwo kaleetana ay rabaan in toos loo gudagalo kalfadhiga furitaankiisa oo laga hadlo ajendaha laga doodayo, kuwaas oo la sheegay inay yihiin xildhibaanada siyaas ahaan taageersan Aadan Madoobe ee doonaya in sharcigan la hirgeliyo. Xaaladdu way isbedelaysaa, xildhibaanadu faraha ay isu taagayaan, ciidamada amniga ayaa howlka soo buux dhaafiyey. Waxaabana waa suurtagal furitaanka xafladda ee xildhibaanada ee ka soconaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano ayaa isku hanjabaya, baraha bulshada ay kusoo qorayaan hadallo u muuqda kuwa nacayb iyo xamaasado weyn abuuraya, waxayna hadda u muuqataa in furitaanka fadhigii baarlamaanka uu fadeexad weyn abuurayo haddii uusan dib u dhicin, sida xogtaan helino ay tilmaamayso. Si kastaba, kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa inuu furmo 15-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar, balse arrimo siyaasadeed iyo farsamo xumo dib ugu dhacay muddo 30 cisho ah. Tani oo kusoo aaday in maanta oo 15-ka bisha uu furmo, waxaana hadda taagan guux weyn iyo hadalhayn la xiriirta in kalfadhigan labaad ee maanta la furayo uu harayn doono mooshinno isdaba joog ah oo laga keeni doono min guddoonka baarlamaanka ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda, xitaa aysan badbaadi doonin xukuumadda Xamse, sida xildhibaanada qaarkood ay inoo sheegeen. Saaxiibayaal, la soco wixii warar iyo xogaha kusoo kordhaa furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Muqdisho ka soconaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.